Waxaa dhawaantan Muqdisho lagu dhigay sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegtay asaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana jirtay dood ka dhalatay migag dul haaday halkii lagu soo rigeeyey ciidankaasi si ay salaan sharafta ula bixiyaan ciidanka, oo ay ka dhalatay dood ku saabsan cidda iska lahayd. Haatan ayaa waxaa arrintaa ka hadlay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ka hadlayay Jaamacadda Difaaca Qaranka ee ku taala Istanbul, waxaana ninkaa oo lagu magacaabo Admiraal Guuto Zeki Akturk uu hoosta ka xariiqay in ciidanka Turkigu ay gaaraan dhulal aada uga fog Turkiga oo ay kula jiraan heshiisyo laba geesood ah, sida uu imika soo xigtay Daily Sabah. Akturk ayaa soo hadal qaaday in diyaaradaha F-16 ee Turkiga iyo kuwa kale sida T-129 Attack iyo Cougar ee qumaatiga u kaca ay ka qayb galeen sanad guurada ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ee 12-kii bishan Abriil lagu qabtay magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa dabcan sidoo kale iyana haysata diyaaradahan qumaatiga u kaca marka laga reebo miigaga oo aan weli si rasmi ah dabcan loogu ogeyn. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli ay Turkigu soo bandhigeen muuqaal hadda laga tiray halkii lasoo dhigay oo lagu caddeeyey inay Turkigu Soomaaliya u tababarayaan ilaa 5000 oo askari, sida kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Special Forces oo imika ku sugan dalkaasi Turkiga, islamarkaana fulin kara howlgallada deg dega ah, iyagoo weliba sheegay inay doonayaan in ciidanka Soomaaliya ay noqdaan kuwa ugu xoogan qaaradda Africa. Waxaana muuqaalkan oo aynu aragnay ka hor intii aan la tirin ka muuqda ciidanka oo qayb qayb u fadhiya, iyagoo sita tuuta u qaab eg midka ay xirtaan Mariiniska Maraykanka ah ee USMC. Waxaa muuqaalkan la tiray sidoo kale ku jirtay in ciidankani ay ka howlgeli doonaan meelo fog sida marinka Baabulmandab. Haddaba danjiraha Soomaaliya u fadhiya Etoobiya iyo Midowda Africa, Cabdulaahi Warfaa, ayaa fariin uu soo dhigay barta X waxa uu ku goodiyey in dalka isku daya faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya uu la kulmi doono cawaaqib xun, sida in laga xanibo marinka Baabulmandab. Lamana oga inay labada arrimood isku xiran yihiin iyo in kale. Waxaan arrintani dabcan kusoo aadaysaa xilli uu madaxweynaha dalkaasi Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan uu Khamiistii shalay toole ahayd uu magaalada Istanbul ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasoo ay labada hogaamiye ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale umuuro ku saabsan kuwa gobolka iyo arrimo kale oo caalamka ka taagan, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka Anadolu. Ciidankan oo sidoo kale la qalabayn doono ayaa la sheegay inay ka howlgeli doonaan dalka oo idil. Turkiga ayaa sidoo kale diyaarinaya ciidanka badda Soomaaliya oo ku burburay dagaaladii macnodarrada ahaa ee sokeeye, taasoo keentay in biyaha Soomaaliya ay baylaha u noqdaan kalluumaysi sharci darro ah iyo in lagu shubo haraaga kiimikada oo ay ku jiraan hubka halista ah ee nuclearka. Turkiga ayaa isla warkan waxa uu ku sheegay inay doonayaan inay kordhiyaan tirada guutooyinka kumaandooska ah ee dalkaasi Turkiga, iyagoo sheegay inay maanka ku hayaan duulaankii ay dhowaantan Israel iyo Maraykanka ku qaadeen dalka Iiraan iyo sidoo kale dagaalka imika daba dheeraaday ee Ruushka iyo Ukraine. Turkiga ayaa dabcan imikaba ah dalka 10aad ee ugu xooga badan dunida marka military ahaan la eego iyo dalka labaad ee leh ciidanka ugu ballaaran militariga NATO. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.